Laakiin adina waa qabtaa faa'iida qabtaa.
Mar walba anaa rafaadka ku jiro abba, anaa korinayo, soo ma ogid? Asina banaankaas oo luuqa qoluu danaysta.
Laakiin adi fiiri, Adi laatiin faa'iida qabtaa oo nintii hadduu xumaaday ilmaad ka haysataa. Laakiin haddoo nintii adoo wax u dhalin aa soo wadid qurbaha teentid oo isku taa bedelo, ciil waayo wallaahi waa ciil lacagtaad kusoo wada
Horta nin isku kay bedela nin isku bedela oo jeclaa iqyaan ilmihiisa Ilaahay iguma raro. Qof walba sibuu wax u fikiraya maho tabar umaha ilmihiisa qiyaamadiisa ay la dhaafo.
Maya, Istahal waxay ka wadaa, anaa fahmay hadda, yacni waxay ka wadaa maadaama oo haddii oo dhowr cunug Ilaahay kaasi oo kale child support aan nab ku siinaya xarfaankan inta ma u leexanayo, ma fahanti?
Laakiin maya.
Haa, waa inaa xabsi ugu booteysaa haysataa, laakiin rafaad waa qofaa ku rabin maa haysan karta abba.
Mulkiyey. Mulkiyey, fiiri. Laakiin Nairobi iyo meelahaas child support male, waa Maraykanka. Nin Maraykan
Hadda markuu yimaadee ka hadloosaa, yacni waxay ka wadaa Nairobi kusoo dhal Nairobi ha kugu soo ururay inta markaa keentid jaa adoo dhowr cunug haysato Maraykan ku dhashay ha imaado. Xarfaankan marka lagu qoro child support meel maba aadi kariyaba. Sharcigana waa lagala laaban hadduu bixin waayo child supportkaas.
Okay, hadda ha, now it makes sense. Hadda ha sense waa.
Aye, beela maahan oo multiye.
Ha, that's ciqaab fiican waaye, ha, that's good.
Qaab fiican waaye. Haddii bisha hadday dhammaato waxaa leedahay, waryaa, xaquuqda ilmaha maa soo bixisid aabbanimo.
Hadduu bixin waayo, istaahile
Hadduu iswaalwaalana waa dacweynay dowladda u sheegay.
Sharciga Maraykanka yaalo waxaa waaye, istaahilay, ninka hadduu ilmaha lacagta uu ilmaha uu dhalay lacagtooda bixin waayo, baasboorka way kala laabtaan.
Haye.
Ah, meel ma aadi karayo.
Sax.
So waa kaasa xoogaa.
Ani saasaa ta waday gabdhahan walaaladee waa u aqli leynaya, saasaa ta wadaane lama jooro nintan waa nin bili aadan.
Waa saxsan tahay, Sahle.
Firi, lama jooro nintan waa nin bili aadan, wuu taa carari lahay. Nin bili aadan aamin male inuu taa cararo uu taa taga martaa qurbaata intuu isu taa bedelo iyo inuu kula joodo waa 50-50. Marta marba haddaa soo wadayso hal cunug xataa ta reebo oo xasuusa. Marba haddaa soo wadayso qurbaha keenaysid, xataa ilmo badan ha u dhalin haddaa rabto laba cunug, hal cunug ta reebo.
Waxaa u xasuustaa uu qiyaamay istaahile, see u xasuusta abaa, xasuusta xeer.
Waaka ila idhageysay abaayo, qalbiye ila hadal macaaney. Hadduu taa tagaa qurbaha keentid, ilmaa u dhashay, lacagtaad ku soo waday niyadda hadday taaga soo dhacdo, cunugtii baa saa u fiirinaysaa, waad ku sabraysaa. Marta qarashti iyo diyaaradda iyo fiisada u xaraysa iyo diyaaraddaa soo saarta iyo lacagta intuu meesha afarta joodaa u diri jirtay iyo martaa soo xasuusatid, ilmaha saa u fiirinaya uu taa dhalay yaa kuma khasaarin laatiin yaa waayo ilmuhu taa dhalay balaayhelaha ilmaha
Oo maxaa usoo xamaalaya ilaa Afrika uga keenaya inuu cunuga iga dhalo hadhow qiyaamo, anina aa cunug daadaawado kuma jiro.
Istaahil caqlilee waaye, caqlilee waaye istaahil.
Haa, hadhowna ilmaha hadduu taa dhalo wuu kuu soo noqonaa, waayo ilma dad ilmo isku dhala ma tala haraan, mar walba is soo xiriirinayaan. Aye, ma tala tuudiina.
Istaahilo mid, istaahilo mid garo, nimanaa jiraan ilmaha daayacaan oo ilmihii waxaas kala jeclin.
Ya.
Kuwaa jiraan, nimanaa jiraan ilmaba waxaas kala jeclin.
Ah.
Ha, ilmaha way daayacayaan, xaaskii daayacaan.
Abaayo.
Ilmaka kale.
Laakiin abaayo, hal su-aalaad weydiina hadda tu horta gabar Hodan la dhahaayo, magaceeda istaafurena sheega ma ahan walaa, sorry walaahi. Gabar oo Hodan la dhahaa ninay aad u jecleed ninta marka cidaadii baa u diiday, reerteedii baa u diidi jirtay. Wiilkiisay u jecleed ee u jecleed way guursatay.
Istaahil, Jahaan soo qabta abaayo, saaxiibta waa Jahaan.
Uur bay Ha, soo qabo qalbi, soo qabo. Ilme nintii martii dambe sidee u jecleed ee u jecleed, reerteedii baa u diidi jiray, hooyadeed iyo aabaheeda u diiday. Nintii martii dambe uuray u qaaday. Ani waxaan ku dhaha marta, baayo, nintan oo reertaada kuu diidayo maxaa uur ugu qaaday? Martaase waxay ugu dhahday, ninta waa jeclahay, xusuusay ii tahay ilmahan aan uurta ku wado. Xasuus baa ta dhigan ee hooyadeed iyo aabaheeda u diidiidayaan maano reertee labada cidaa isku ogoleen.
Asagana ma ka tegin? Oo uurka intay ku yeelata marka hadduu odaygii habarta u diiday mise banaanka ugu yeelay?
Maya, wuu guursaday.
Okay, familka isla rabin.
Intuu Familkaa isla rabin, wuu guursaday, xoog buu ku guursaday, wuu masaafaystay. Kadib familkana ma isla rabin. Kadib gabadhii martii dambe waxay samaysay, adi martii dambe waa la siiyey, wuu soota soo doontay, aroosoo u dhigay. Kadib gabadhii wuu soo furay, way isku dhaceen, wuu soo furay, way ku naqan rabtay inay ku naqatay rabtay ay heshiiyaan. Cidaadii baa u diideen, ma ku noqon kartid ay ku dhaheen, ninkaan awalba kuuma rabin, wuu ku soo furay, haddana maba ku noqon kartidba.
Nintaani waa jeclahay dhahday. Jeceel jeceel adaa lagu dhahaa bay dheheen. Kadib waxay samaysay gabadhii martii dambe way ta qarsatay, wuu ku noqday, ciddana ma ogi, uuraaba kusoo baxaba, xaamile uur weyn uurteeda wuu weynaaday.
Waa loo diiday.
Kadibna ninkii xoogaa looga fura mar labaad martuu ku noqday xoogaa looga furay. Kadibna gabadhii martaa anay iridee fadhiisan jirtay, uur weynay lahayd, anay iridaa soo mari jiraan oo suuqa u socdo, xaafaday deganaan jireen.
Gabadha ciyaalka xaafadda ahayd.
Reerteeda. Haa, marta yacni uuray qaaday nintiina mar labaad intuu ku noqdaa laga furay, reerteedii baa ka fureen, ma kuu rabnay ku dheheen, awalba kuumaan rabin. Kadib gabadhii marta uur ee qaaday oo nintiina mar labaad laga furay, reerteedii bay iskala joogtay, waalidkeed, hooyadeed, aabaheed. Anay kadib maalintii martay kadib talbihii iridday soo fadhiisanay banaanta guriga maaragtay iridiisa ay soo fadhiisaneen.
Jardiinka.
Haa, anigii marta darjiinta kadib anigii iridaa soo mari jiray, waxaa dhihi jira marta, haya baay, see tahay? Uurta maaragta uuraa leedahay miya? Haa, nintaa waa jeceshahay, reertaada way kuu diideen, maxaa xalaa dhah? Ninta waxay tiri hadda waa jeclaay, laakiin waxay dhahday maxaa la dhahaye, xasuus uu ii yahay ilmahan aan u dhalay oo caloosheeda ku jiro waa ku xasuusanayaa, maadaamaan jeclahay reertaygana ay ii rabin, nin caloosha ilmahan ku wada waa ku xasuusanaya bay dhahday. Tawar.
Haye, waa ku xasuusanaya.
Ilmihii Haa, ilmihii martay dhashay guriga reerteeda ista dhigta, reerteeda u haayeen.
Ayadina ma ka tagtay?
Ayada kule Yurub ay aaday.
Xanuun waa walaa.
Qurbey.
Familada qaar halkaasaa jacayl wax kama yaqaanaa waalidiinta qaar, ma fahantay?
Ninka ma guursata laakiin?
Nintii ma aqaan wallahi, qurbee soo aadaasna qurbow ta soo daba aaday.
Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu gabadhaas mas-uuliyadeeda qaadi karin ee familka saas ugu diidayeen.
No No, Inay ishelaan inta lama aqaan, qurbaha martay soo aado ta soo daba aadano, inay ishelaan inta la alaya waclan ma ogi.
Haa, gabadhaas inay familkooda nolol fiican la rabeen waa laga yaabaa, isdheheen ninkan wuu silcinayo, ma fahantay?
Maya, ma aqaan wallahi baayo, maya, inta badan familada Soomaaliya ku nool labada qof oo isjecel wayba isku diidaanba, ma aqaan.
Jacaylba ma yaqaanaa waalidiinta Soomaaliyeed, soo ma ogid?
Aa, way isku diidaan, way isku diidaan, ma rabaan, ma is rabaan, matuu rabaan.
Haa.
Waalidiinta Soomaalida waxay rabaan mataqaanaa nin oo jecel aadna isku duursanayay dad ugu dareenay rabaan.
Oo ayaga rabaan. Saasay rabaan, beenta.
Ama in adeer iyo qabiil qabiil in lagu guuriyo rabaan.
Weli ma lagu Weli istaal ma lagu qasba, adi ma lagu dhaha ninkaana kula jeclay guurso?